وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciwaanka saad maqlayseen, addunuubu fi lkhalawaat. Addunuub waa jamcu denbin, dembi oo mufrad eh yaa waxaa lagu jamciyaa dunuub. Dembina waa naqaanaayo, wax walba oo sharciga islaamka ku foolxun oo samayntiisa muxuu ahaaye aysan bannaaneen ayaa waxaa la yidhaahdaa dembi, ayaa dembi la yidhaahdaa. Khalawaad maxaa la yidhaahdaa? Khalawaad waxaa la yidhaahdaa qofka markuu keligii uu yahay oo meel gooni uu joogo, meel cidlo uu joogo, dadka aysan ka agdhoweyn, waxyaabaha meeshaasaytow lagu sameeyo yaa khalawaad la yidhaahdaa. Dunuubulkhalawaad marka macnaheeda waxaa weeyo, dunuub iyo macaasi waxaa jirtaa qofka uu si qarsoodi u samayni, si qarsoodi eh uu u sameeyo, dadkii buu iska qarini, bulshadii wuu iska qarini, wuu dhuumani. Dunuubta meelaha marka qarsoodiga lagu sameeyo yaa dunuubulkhalawaad loo yaqaanaa, dunuubulkhalawaad ayaa loo yaqaanaa. Dunuubulkhalawaadkaas ayaan insha Allahu tacaala ayaan dul istaagi doonnaa. Waqtigana xaqiiqatan aad buu u yaryahay, aad ayuu u yaryahay. Culummada waxay yidhaahdaan raxmatullaahi calayhim, qofka soomaadan arkin markaad hadda keligaa aad tahay, waxyaaba waxaa jirtaa nafsadaada ay kugu sheekayni, nafsadaada ay kugu sheekayni, waad iska fikiri, waxaad dhihi waxaa iyo waxaa iyo waxaa war ma samaysaa? Ficil hadda maadan samaynin, ogow, maskaxdaadi iyo maankaagi ayay ka guuxaysaa, waxan maa samaysid. Xadiidu nafsi waa la yidhaahdaa, xadiidu nafsi ayaa la yidhaahdaa. Xadiidu nafsiga marka ma soo galo dunuubulkhalawaadkan aan ka hadlayno, dunuubulkhalawaadkan hadda aan ka hadli doonno, waxyaabaha nafsadda ay kugu sheekayni, waxyaabaha dunuubulkhalawaadka ma soo galaan, waxyaabaha dunuubulkhalawaadka ma soo galaan. Waxa marka xadiidu nafsiga loo yaqaano, xadiidu nafsiga waxa loo yaqaano, laba shardi haddii la helo qofka muslimka looma qabto, qofka muslimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qabani hayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa arrintaa caddeeyey. Xadiidkii Abi Hurayra ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, asxaabu sunani alarbacana ay soo saareen, yaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam yatakalamuu aw yacmaluu bihi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddayda wuxuu u dhaafo uusan u qabanaynin. Waa loo dhaafay, Ilaahay markuu u dhaafe looma qabanahayo wey, wax dembi oo lagugu qori ma jirto. Waa maxay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama uu u dhaafe? Kow waxaa ka eh xadiidu nafsi, waxa nafsadaada ay kugu shasheekayni ee ficil aanan la soconin, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma qabanahayo, waa inoo dhaafe. Waa min raxmatillaahi caza wajalla calayna. Waa haddii laba shardi la helo: haddaadan aadan hadlin oo afkaaga wixii uusan ka soo bixin ama addimahaaga aadan ka samaynin, wixii asaga ahaa nafsadaada iyo maskaxdaada muxuu ahaa yaad ka dhex yuu ka dhex guuxe, laakiin hadalna kumaadan hadlin, ficilna maadan samaynin, xadiidu nafsi waa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuuma qabanahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuuma qabanahayo. Dunuubulkhalawaadka marka aan ka hadli doonno, xadiidu nafsiga ma soo gelahayo, halkaa u dhigo, halkaa asagee u dhigo. Dunuubtan marka walaalayaal, xilliga qarsoodiga ibni aadamka uu sameeyo khatar gooni bay leeyihiin, khatar gooni e ayay leedahay. Dembiga sidiisaba khatar buu leeyahay. Haddana markuu dembiga dunuubulkhalawaad uu soo galo oo dembi si qarsoodi loo sameeyo uu yahay, khatartiisa way sii xag jirtaa, khatartiisa way sii xag jirtaa. Walidaalika yaa culummada dunuubulkhalawaad waxay ku tiriyeen asbaabaha keenta khaatuma xumide. Khaatuma xumada asbaabaha keenta waxaa ka mid e dunuubta sida qarsoodiga loo sameeyo. Haddaad caadaysato oo dhaqan aad ka dhigato inaad muxuu ahay dunuub qarsoodi ah aad samayso, waxaad halis aad ugu jirtaa oo qarka aad u saaran tahay khaatumada inay ka hallowdo.
Khaatumada inay kaa hallawdo ayaad qarka u saaran tahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoo caddeeye dunuubtan qaybtan hadda aan ka hadli doonno ee dunuubulkhalawaad la yidhaahdo. Dunuubulkhalawaad yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama waxa ka dhalani ayuu nabiga caddeeye. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: la aclamanna aqwaaman min ummati ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: waxaan garani oon ogahay qolooyin fara badan oo ummaddayda ka mide. Waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, dad meel kale ka imaada ma aha, dad meel kale ka imaade ma aha. Dadka ayagee wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama waan garani. Rasuul Allahu, maxay samayni doonaan? Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: maalinta qiyaama waxay la imaani doonaan xasanaad aad u fara badan, xasanaad aad u fara badan ayay qiyaamada la imaani doonaanoo waa dad adduunyada ku soo tabcade, dad adduunyada ku soo tabcade weeyuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Acmaashan faraha badan ee qiyaamada ay la imaani doonaan yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku shabahe buurah muxuu ahaaye ku yaalleen magaalo Sacuudiga ka mide oo Tihaame la yidhaahdo, magaalo Tihaame la yidhaahdo oo muxuu ahaaye magaalooyinka Sacuudiga ka mide buurooyin dhadheer bay laheed. Magaalada Tihaame la yidhaahdo waa magaalo aad muxuu ahay u buura sarrayso. Nabiga marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: dadka aan garani ee ummaddayda ka mide waxay la imaani doonaan acmaal aad iyo aad u fara badan oo buuraha la dhan, oo buuraha ayaga ee la dhan. Shabahan hadda nabiga sala allahu calayhi wasalama acmaashan dadkan ay la imaanahayeen iyo buuraha uu isku shabahahayo waa xaggana farabadnida iyo xagga caddida. Acmaal waxay la imaanahayeen aad iyo aad u fara badan, sida buurta ay u dheer tahay acmaal aad u fara badan bay la imaanahayeen. Haddana acmaashoodii waa acmaal saafi'e oo shirki iyo riyaa iyo istutus iyo waxa uusan ku jirin, waxaas uusan ku jirin. Ilaahay baa marka subxaanahu wa tacaala acmaashaa faraha badan ee ay la imaadeen yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka yeeli doonaa habaa'an manhuuran. Habaa'an manhuuran maxaa la yidhaahdaa? Hadda haddaad muxuu ahaaye boor iyo siige iyo waxaa haddaad qaaddo ood gacanta aad ku qaadato ood muxuu ahaaye aad muxuu ahaaye hawada iyo waxaa saytow ama dabeyl ay marto, ama dabeyl ay marto, wixii asaga ahaa hawadanu muxuu ahay ku baahiyo, wixii oo idil wuu baabi'i. Acmaashii faraha badneed ee buuraha la dhanneed ay la imaadeen yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigi doonaa dekan dekan, dekan dekan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ka dhigi doonaa. War dadkaa ma khasaare mise ma khasaari? Ya dadkaa sheekh may khasaareen mise may khasaari? Dadkaa way khasaareen. Maxaa ku dhace? Waxaa ku dhace daaloo deeg, waxaa ku dhace daaloo deeg. Adduunyada way ku soo shaqaysteen, adduunyada way ku soo shaqaysteen, laakiin wixii ay soo shaqaysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax muxuu ahaye siige ay qaaddo oo kaleu Ilaahay ka dhigay. Ma Ilaahay baa dulmiye? Maya, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dulminin. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa arrintaas sababteeda caddeeyey. Saxaabada nin saxaabiya oo Thawbaan la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi: Rasuul Allow, bal dadkaa noo tilmaan, dadka ayagee maalinta qiyaama acmaasha faraha badan la imaanahayiin, waxoodina habaa'an manhuuran laga dhigi doono. Rasuul Allow, dadkaa noo tilmaan, dadkaa ayaga noo caddee, dadkaas aan iska jirnoon iska ilaalinna. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkii wuu caddeeyey. Horta wuxuu yidhi: nimankaa ayagee waa walaalihii, dad meel kale ka imaade ma aha, waa dad idinka idinla dhashe, waa dad idinka idinla dhashe, isku qabiil baa tihiin, isku muxuu ahay wax baa tihiin, waa dadaanan meel kale ka imaanin. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: habeenkii intaad qaadatiin ayay habeenka ka qaataan, oo waa dad cibaado badan. Inta adiga habeenka aad tukato oo habeenka aad cibaadaysato ayay cibaadaystaan. Maxaase ka noqde? Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: ha shasheeye baabi'iye nimankaa waxaa weeyo, walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Acmaashooda waxa baabi'ise wataa ayadee. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: waxay noqdeen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu xarime markay la gooni noqdaan yay cagta ku dhufani jireen. Waxyaabihii muxaramaadka ahaa markay ayaga keligood ay noqdaan yay xumaatada samayni jireen. Xumaatada marka ay la dhuumanahayeen ee sida qarsoodiga ay u samaynahayeen Acmaashii faraha badneeda ay la imaate dege iyo dambas bay ka dhigtay, dege iyo dambas ayay ka dhigtay. Xadiidkaa marka, walaalayaal, Imaamu Ibnu Maaja ayaa soo saare, Imaamu Alalbani raxmatullaahi calayhina waa saxiix yeele. Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qofka hadduu caadaysto dunuubta la qarsado ee sida qarsoodiga loo sameeyo, qofkaa asaga ee daaloo deeg baa ku dhici, daaloo deeg ayaa ku dhici. Acmaashiisa si walbay u fara badan tahay, qiyaamada meel cidluu soo istaagi doonaa, meel cidle ayuu soo istaagi doonaa. Ha laga dheeraado marka, hana laga fogaado acmaasha sida qarsoodiga loo sameeyo. Acmaasha sida qarsoodiga loo sameeyo ha laga dheeraado. Acmaasha, walaalayaal, sida qarsoodiga loo sameeyo aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Halis gooni ano way leedahay. Dunuubta kale way ka halis badan tahay, dunuubta kale way ka halis badan tahay. Waxaan marka soo qaadanaynaa wakhtigoo aad iyo aad u yar laba dembi, laba dembi oo ka mida dunuubulkhalawaat. Qofka hadduu caadaysto, adduun iyo aakharaba wuu halaagsami, adduun iyo aakharaba wuu halaagsami. Labadaa muxuu ahaaye dembi ee min dunuubi alkhalawaat ama min dunuubi alkhalawaat aan ku soo qaadani doonno? Dembiga koowaad waxaa weeye azina, waa shaygaa zinada la yidhahdee aad taqaaniin. Dembiga labaadna insha Allahu tacaala waxaan ku soo qaadani doonnaa wax la yidhaahda alcaada siriya. Alcaada siriya ayadana waan soo qaadani doonnaa. Labadaba waxay ka mid yihiin dunuubulkhalawaat bay ku jiraan, dunuubulkhalawaat ayay ku guda jiraan. Bal zinada aan ku bilowno, zinada aan ku bilowno. Zina waxay tahay waan wada naqaanaa, zina waxay tahay waan wada naqaanaa. Bahasha zinada la yidhaahdo waxay kulmisate foolxumo iyo ceeb, foolxumo iyo ceeb ayay kulmisate. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimkana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku xarime. Walidaalika shareecada islaamka qofka zinaysto xad bay shareecada ayay u jidayse, xaj ayay muxuu ahaayey ka ratibte. Min kabaa'ir dunuub, dunuubta lagu halaagsamo ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zinada markuu ka hadlahaye, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiilan. Laadan ayadee waa laadi culummada ay dhihi jireen culamaau luuqa laa annaahiya, laa annaahiya la yidhaahdaa. Ficilkaa taqrabuuna waa ficil mudaaric, ficil mudaaric wey. Walaa taqrabuu markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, laa tafcaluu tanaa ka xeel dheer. Waxa ha samaynin iyo ha u dhowaanin, ha u dhowaanin baa ka xeel dheer, ha u dhowaanin ayaa ka xeel dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala war dadkiinna mu'miniinta ahow zinada ha samaynina Ilaahay ma dhihin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala zinada ha u dhowaanina. Maa macnaa zinada ha u dhowaanina? Zinada ha u dhowaanina waxaa weeye waddo walboo kuu sahli lahayd inaad zinaysato ka carar, ka dheerow, ka carar, ka dheerow. Walidaalika shareecada islaamka muqadimaatu zinaa dhammaanteed way xarinte. Zinada waxyaabihii keeni lahaa shareecada islaamka way mooste. Zinada maxaa keenaa? Zinada waxaa keenaa arag. Zinada arag baa keenaa. Ishaadaba haddaad laabato oo ishaada bannaanaha aadan ku sii daaynin oo wax walbo socda aadan fiirinin, zina kuma dhacaysid, zina kuma dhacaysid. Zinada marka waxay ka bilaabmataa araggay ka bilaabmataa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka mu'miniinta muxuu ku yidhi? Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Waa raggi. Mu'minaadkii dumarka maxaa la yidhi? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Maxaa saa loo leeyahay? Zinadaa laga hortegahayaa, zinade ayaa laga hortegahayaa. Shareecada islaamka maxay diidde? Shareecada islaamka waxay diidde ragga iyo muxuu ahay dumarka ajaanibta e inay gacanta isku salaamaan, inay gacanta isku salaamaan. Shariica alislaamiya way diidde. Maxaa loo diide? Zinay keeni, zina ayay keeni. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa taqrabu zina Ilaahay markuu leeyahay, walaa tafcaluu muxuu ahay azina aanan la dhihin, laa taqrabuuda ka xeel dheer, laa taqrabuude ayaa ka xeel dheer. Wuxuuna sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalama assaadiqu almasduuq, qiyaamada markay soo dhowdahay bahashan zinada la yidhaahdo way fara badan doontaa, way fara badani doontaa. Min ashraati asaaca wa min calaamaati asaaca asuqraa ayay ka mid tahay. Zinada hadda maanta inay badate laba cali isma weydinayso, shakina kuma jiro, shakina kuma jiro. Indheheennaan ku aragnaa, indheheenna ayaan ku aragnaa. Qiyaamada marka way dhowdahay, calaamadihii yaryaraa ee nabiga sala allahu calayhi wasalama saacadda qiyaama uu u sheegay inteeda badan waa la hayaa, inteeda badan waa la hayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiidkii Anas ibni Maalik yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Inna min ashraati asaacati an yadhaba alcilmu. Saacadda qiyaama calaamadaha lagu garta inay dhowdahay waa calaamadihii yaryaraa. Calaamadaha yaryar ee saacadda qiyaama lagu garta waxaa ka mid eh cilmiga inuu tego. Cilmiga nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegahayee tegi saacadda qiyaama markay dhowdahay waa cilmu lkitaabi wasunna, waa cilmiga shareecada. Adduunyada hadda dadka maanta waad aragta say u bartaan cilmiga adduunyada meel saraa laga gaare, laakiin cilmiga asaga ee tegi doona markay qiyaamada ay soo dhowdahay, min ashraati saacana ka mide, waa cilmiga shareecada, cilmigi shareecade. Oo cilmiga suu u tegi, axaadiid kale say caddeeyeen, cilmiga wuxuu u tegi dadka cilmiga xambaarsanaa ee culummada Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu Ilaahay oofsani. Maxaa isku soo hari? Juhaal baa isku soo hari, juhaal ayaa isku soo hari. Waa min calaamaati saaca. Laba, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, jahliga ayaa soo muuqani, jahliga ayaa soo muuqani. Taa waxaa kugu daliile dadka muslimiinta ee islaamka sheeganahaya maanta shareecada islaamka haddaad wax ka weydiiso, jahli fara badan inuu muuqdo indhahaagaa daliil kugu noqon, indhahaada ayaa daliil kuu noqonahaye. Jahligii marka asagana waa farabate, waa min ashraati saaca. Saddex, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, min calaamaati saaca waxaa ka mide khamradaa la cabbi doonaa, khamrade ayaa la cabbi doonaa. Dadkii maanta intay sii socdaan islaamka ahaa, dadka islaamka ahaa intay sii socdaan maanta, ayadana way muuqataa. Afar, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, wayafshu zunaa, wayafshu azinaa, bahashaa zinada la yidhaahdo ayaa muuqani doontaa, way faafi doontaa, bannaankay imaani doontaa, bannaanka ayay imaani doontaa. Min calaamaati saacay marka yay ka mid tahay, min calaamaati saaca ayay ka mid tahay shaygan zinada la yidhaahdo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ummadda muxuu ahaaye islaamkee aad iyo aad buu nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu ooga dige, ayuu ooga dige. Walidaalika yaa xitaa muxuu ahaaye nimankii carbeed xilligii jaahiliga, maa qabla alislaam, maa qabla alislaam, waxyaabaha ay aadka u nici jireen waxaa ka mid ahaa zinada ayaa ka mid e zinade, ayagoo muxuu ahaye jaahiliine oo xataa muxuu ahaaye diin aanan wanaagsan aanan haysanin, yay zinada aad iyo aad u nici jireen, zinada aad iyo aad ayay u nici jireen. Nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud, dembiyada wooye nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dare an tuzaaniya xaliilata jaarika, an tuzaaniya xaliilata jaarika ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu ku dare. Marka dembiga asagee ee muxuu ahaye zinade wuxuu ku guda jiraa min dunuubi alkhalawaat ayuu ka mid yahay. Maadaama hadda waxay hor fadhiya dhalinyaro ay yihiin, xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalama qiso aad iyo aad u cajab badan oo zinada ku saabsan ayaa dhacday. Qisadaa ayadee waxaa soo saaroo soo guuriye Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi fii musnadihi. Qisadaa ayadee saxaabigii Abi Umaama ayaa warinahayaa. Abu Umaama wuxuu yidhi, nin dhalinyare yaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama u yimid. Ninkii dhallinyarada ahaa yaa wuxuu yidhi, rasuul allow, waxaan rabaa inaad ii fasaxdo zinada, zinada inaad ii fasaxdo yaan rabaa rasuul allow. Waa nin dhallinyaree, xooggii waa leeyahay, awooddii waa leeyahay, shahwadii waa leeyahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu arrintaa ka dalbaday. Hadduu arrintaa uu dalbaday, saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa markiiba ku qamaameen. Maxaa yeele waxa uu dalbanahayo iyo qofkuu ka dalbanahayo wax isku qalmada ma aha. Muxuu dalbanahayaa? Zinuu dalbanahayaa, zine in loo fasaxo ayuu dalbanahayaa. Yuu ka dalbanahayaa? Suubanaha sala allahu calayhi wasalama. Waa laba shay oo marka aad iyo aad u kala daran. Saxaabada marka ninkii hadduu sidaa u yidhaahde way ku qamaameen, way canaanteen. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu saxaabada yidhaahda, u kaadiya, bal ha canaananina ninkee, bal jooga wax yarkoo tartiib ka taguu yidhi ninka sala allahu calayhi wasalama. Hadduu muxuu ahaaye uu ka tegay nabiga sala allahu calayhi wasalama, nabigii ninkii dhallinyarada ahaa ee yidhaahdee zinada ha lii fasaxo, yuu nabiga sala allahu calayhi wasalam yuu yidhi, igu soo dhowow. Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku soo dhowaaday, nabiga ayuu ku soo dhowaaday. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu ninkii asaga ahaa zinada dalbaday yuu su'aalo u qaatay. Waxaa la yidhi, zinadan aad leedahay ha lii fasaxo, hooyadaa ma la jeceshahay? Hooyada adiga ku dhashe ma la jeceshahay in laga zinaysto? Markaasuu gadaal gadaal intuu u gurtaa wuxuu yidhi, rasuul allow, maya, ma jecli hooyada in laga zinaysto.
Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, hadda muxuu ahaaye, ragga kalena hooyooyinkooda in laga sinaysto ma jeclaanay, la soco. Adiga hooyadaa in laga sinaysto ma jeclid, soo ma aha? Hadda dadkan kalena hooyooyinkooda in laga sinaysto ma jeclaan. Markaasuu haddana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, zinadan ayada aad ii fasax leedahay, walaashaa ma la jeceshahay? Maya rasuul Allah, walaashay ma jecli, walaashay lama jecli. Ee hadda gabdhaha kale ee muxuu ahaaye ragga muxuu ahaye walaalaha le-e maxaad oola jeceshahay? Eeddadaa ma la jeceshahay? Maya rasuul Allah, ma la jecli. Ee hadda muxuu ahaaye raggan kale oo eedooyinkooda maxaad oola jeceshahay? Waxaa la rabaa waxa adiga nafsadaada aad la jeceshahay dadkana inaad la jeclaato. Dumarkii oo idil buu nabiga sala allahu calayhi wasalam u soo tiriyey, eedadii, ay habaryartii, wixii oo idil buu nabiga soo tiriyey. Waxaasoo idil wuxuu yidhi zine lama jecli. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dumarkaa zinada aad la jeceshahayno raggaasoo kale ay muxuu ahayey wax u yihiin, ayagana lama jeclo zina, zina lama jeclo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii dambe suu u wade saxaabigii asaga ahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam baashi zinadee uu codsade nabiga waa ka joojiyey, waa ka gooye. Si weliba aad u dhib fudud yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu oga gooye. Ducuu haddana nabiga ugu dare, duca ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu oogu dare. Marka bahashaa zinada la yidhahdo, walaalayaal, saasay u foolxun tahay, saa ayadee ayay u foolxun tahay. Waxaan nidhi xukunkeeda fi shariica alislaamiya xad bay leedahay, xad ayay leedahay. Qofkii zinada hadday ka dhacde oo uu zinaysto oo shuruudu zina laga helo, xad baa laga oofini, xad ayaa laga oofini. Qofka marka zinaysta laba u qaad, qofkii zinayste yaan laba u kala qaadaynaa. Hadduu yahay qof guur xalaal soo mare, guur xalaale yuu horay u soo dhinte, ka gadaal buu haddana yuu zinayste, ka gadaal ayuu zinayste, kaa xadkiisa waxaa weeyo in dhagax lagu dilo ilaa muxuu ahay nafta ay ka baxdo. Dhagax ayaa lagu rajmini ilaa nafta ay ka baxdo, ilaa nafta ay ka baxdo. Waa kii guur hore soo mare oo zinayste. Hadduusan guur uusan soo marin, nin dhalinyaro eh oo weli aanan guursanin oo zinadii ay ka dhacda, maxaa lagu samayni? 100 muxuu ahaaye jeedal ayaa lagu dhufani. Fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Wakaa xukunkii asaga ahaa, wakaa asagee. Marka walaalayaal, bahashaas zinada la yidhaahdo min dunuubi alkhalawaat ayay ka mid tahay, waxyaabaha lagu halaagsamo ayayna muxuu ahay ku guda jirtaa. Waxaa la dooni qofka muslimkae inuu ka dheeraado oo uu ka fogaado ayaa la dooni, maadaama waqtiga uu cirbinahayo. Waxaan u gudbi dembiga labaad ee min dunuubi alkhalawaat ka mide. Waa maxay? Waa bahashan loo yaqaana alcaada siriya. Alcaada siriya ayaa loo yaqaanaa. Alcaada siriya waa maxay? Alcaada siriya waa sigaysiga. Sigaysi ma la yaqaanaa? Yaa shahwada inay muxuu ahay gacanta la iskaga keeno, shahwada inay gacanta la iskaga keeno oo gacanta la isticmaalo, taasaa waxaa loo yaqaanaa alcaada siriya. Alcaada siriya ayaa loo yaqaanaa, sigaysina waa la yidhaahdaa. Goormaa la sameeyaa? Bannaan laguma sameeyee, qarsoodi waa lagu sameeyaa, qarsoodi iyo dhuumasho ayaa lagu sameeyaa. Waxay ka mid tahay marka min dunuubi alkhalawaat ayay ka mid tahoo, ama gacantaada isticmaal ama muxuu ahay wax kale isticmaal, marba haddaad biyaha asaa iskaga keento, caada siriya la yidhaahdaa waxaa samayse, waana shay muxuu ahaay aanan shareecada ku bannaaneen. Alcaada siriya shareeca alislaamiya kuma bannaano. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan la yidhaahdo suuratu lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gudaheeda uu ku sheegay tilmaamo aad u fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay dadkan mu'miniinta e. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta aayadda bilowgeeda, aayaddan suuradda u horrayso, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caddaynahayaa qolooyin mu'minuun la yidhaahdo inay liibaaneen. Liibaantoodana waa xaqiiqa, liibaantoodana waa xaqiiqa. Qad aflaxa, aflaxa waa ficil maadi, aflaxa waa ficil maadi. Ficilka maadi hadday qad ay gasho, qad waa xarfu taxqiiq, maadi wayna gashe, waxay faa'iidayni marka dadka ayaga ee liibaantooda inay xaqiiqo tahay. Dadkaa liibaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo dhoore ayuu u sheegay, tilmaamo dhoore ayuu u sheegay. Tilmaamahoodii waxaa ka mid ahaa waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Dadkan mu'miniinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamahayo, tilmaamahooda waxaa ka mide xubnahooda taranka ee farjiga ayay ilaaliyaan. Farjiga see loo ilaaliyaa? Farjiga laba qaab baa loo ilaaliyaa.
Laba qaab ayaa loo ilaaliyaa. Qaabka koowaad waxaa weeyo zine inaad farjigaaga ka ilaaliso, xubinkaaga tarankee zine inaad ka ilaaliso. Lifuruujihim xaafiduun bay soo gudageli. Lifuruujihim xaafiduuna waxaa kaloo soo gudageli farjigaaga inaadan bannaanaha aadan dhigin oo cawradaada aadan bannaanka keenin, isagana waa inaad ilaaliso oo xifdiso. Labadaba lifuruujihim xaafiduun bay soo gudageli. Dad marka waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu banneeye inaad shahwadaada ku gudato, waa dumarkii aad qabtay, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, ama addoomma haddaad leedahay. Maanta dunida addoon ma laha, wax addoone maanta ma laha. Maxaa addoomaha muxuu ahaye sababihii lagu heli lahaa yaa maanta adduunyada laga waayo. Addoon sababtu ku imaado ma taqaaniin? Jihaad fii sabiilillaahi uu ku imaadaa. Walidaalika qofka intaad iska soo qabsato addoon buu ii noqoni ma dhihi kartid, addoon buu ii noqoni ma dhihi kartid. Addoonnimada sababkii keenahaye oo aljihaadu fii sabiilillaahi caalamka maanta laguma hayo, caalamka maanta laguma hayo. Marka haddaad addoommo aad leedahay oo can ariiqi iljihaad ay kugu soo galaan, addoommaha ayagee inaad shahwadaada aad ku gudato Ilaahay wuu kuu banneeyey. Aayadda marka maxay kuu bannaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu kugu banneeyey dumarkii aad qabtay xaasaskaaga ahaa iyo wixii addoonoo gacantaada ku jirta way kuu bannaantay shahwadaada inaad ku gudato. Wixii intaa ka soo hara haddaad samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Waraa'a daalika maxaa soo gudageli? Waraa'a daalika waxaa soo gudageli alcaada siriya, siigaysigaa soo gudageli. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba wadoo xalaal basuu kuu banneeyey, laba wadoo xalaale basuu kuu banneeyey. Waa maxay? Waa islaanta aad qabtay xaaskaaga aheed ee nikaaxa saxiixa aad ku guursatay ama addoomihii aad lehed. Labadaa wixii ka soo haro qofkii wax ka raadsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Sigaysiga halkaa haddaan soo dhiganno, sigaysiga halkaa haddaan soo dhiganno, xaasaska aad qabta miya yaa sheekh ee Ilaahay kuu banneeyey ma tahay? Waa ma aha. Haye, addoomihii laguu banneeyey ma tahay? Ma aha. Maxay soo guda gashe? Waraa'a daalika. Ilahay marka muxuu yidhi? Faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Qof xuduudda Ilaahay tallaabe oo xuduudda Ilaahay muxuu ahaye derdere ayaad markaa tahay. Xuduudda Ilaahay yaa derderaa? Waman yatacadda xuduud Allaahi fa ulaa'ika maada? Fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Wa tilka xuduud ullah, waman yatacadda xuduud Allaahi faqad dalama nafsahu, faqad dalama nafsahu. Waxaan marka alcaada siriya la yidhaahdo waxay ku fara badan tahay dhallinyaraday ku fara badan tahay, weliba dadka aanan guursanin ee weli muxuu ahaaye guurdoonka eh yaa waxaa laga yaabaa inay waxyaabaha saytow ay naf ka raadsadaan. Shaygan siigaysiga la yidhaahdo ama alcaada siriya la yidhaahdo cawaaqib xun bay ka dhalataa, cawaaqib xun ayaa ka dhalataa, dhibaatooyin fara badan baa lagala kulmaa. Dhaqaatiirta waxay sheegeen, dhaqaatiirta iyo dadka albaabkan muxuu ahay baabkan aadka u yaqaana waxay sheegeen alcaada siriya dhibaatooyin fara badan inay leedahay, dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid e kow, surcatu lqadaf. Ninka hadduu xaaskiisa uu u galmoonahayo, muxuu ahaaye shahwadii ayada aheed saasti muxuu ahaaye wax loo sii bilaabahayaba, muxuu ahaaye wixii baa bannaanka imaa, isma hayni kara, ilaan wixii sidii gacanta loo marmarinahaye ama muxuu ahaye wax kale loogu daliigahaye ayuu jilce, ayuu jilce. Camaliyadii markay bilaabataba wixiiba markiiba asaga shahwadiisa uu guda, markiiba biyihii baa ka imaanahay, markiiba biyihii asagoon meel la gaarin yay biyihii ka imaanahaye, yay biyihii yay ka imaanahaye. Maxaa keenaa? Waxaa sababa alcaada siriya. Sababteedana guryo fara badan baa ku burbureen. Sababteeda alcaada siriya waxyaabaha laga dhaxla, dhibaatooyinka laga dhaxla waxaa ka mid e guryo badan inay sababteeda ku burbureen. Maxaa yeelay shahwadii lama gudani karo. Islaanti muxuu ahay shahwadii ay u baahneed inay gudato ma gudanayso. Wixii oo meelna aanan la gaarin yaa muxuu ahay ninkii muxuu ahay biyihiisii iyo wixiisii yay bannaanka imaanahay. Dhibaatooyinka lagala kulmo ayay ka mid tahay. Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid e oo qofka sameeyey weligiis aanan ka haraynin walwal iyo walbahaar. 24 sac qofkaa asagee waa qof noloshiisa ay muxuu ahay walbahaar ay ku dhisan tahay. 24 sac wuu iscuni, wax muxuu ahay u qabsoomi ma laha. Maxaa dhibaatooyinka laga dhaxla alcaada siriya ayay ka mid tahay. Dhibaatooyinka laga dhaxlo alcaada siriya waxaa ka mide oo dhaqaatiirta ay sheegeen qofka hadduu caadaysta alcaada siriya maskaxdiisa dhaawac baa gaari, maskaxdiisa dhaawac baa gaari. Qofka markuu caadaysta arrimahanaytow.
Xitaa haddaad wax yar u sheegto, asagoo meel la gaarin buu hilmaami, isagoo meel la gaarin ayuu hilmaami. Waxba qofkii ma xifdini karo. Laba erey hadda haddaad u sheegto, daqiiqada hadday ka soo wareegto, labada erey wuu hilmaami. Maskaxday dhumisaa, maskaxda ayay dhumisaa. Dadka isqabee xaasaska ano way kala geysaayo, khilaaf bay guryaha dhisan ku abuurtaa, guryaha dhisan khilaaf bay ku abuurtaa. Waxyaabaha laga dhaxla waxaa ka mid e cudurro fara badan baa laga qaadaa. Biyaha haddaad tidhaahdo gacantaan iskaga keeni oo waan siigaysani, waxay arrintaa ku dhexalsiini cudurro badan inay kuu keento, cudurro fara badan ayay kuu keeni. Shayga asagee alcaada siriya, sheekh, waqtiga maxaa ii hare? Ma dhammaade alcaada siriya. Marka waxaan kusoo gebagabayni, ma leedahay daawa? Ilaan cudur walba waa inuu daawo yeesho. Shaygan alcaada siriya, siigaysige, daawo ma leeyahay? Nacam, daawuu leeyahay. Daawadiisi baa marka kusoo koobi, daawadiisi ayaa kusoo goobi. Daawadiisa waxaa ka mid e, haddaad rabto alcaada siriya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa caafimaad siiyo, waxaad yeeshaa ood ka fogaataa wax walboo shahwada kicini, wax walba oo shahwada kicini ka fogow. Marba shahwadaada hadday kacdo, alcaada siriya kaama dheero, alcaada siriya kaama dheero. Maxaad ka fogaani? Waxaad ka fogaani bahalahan, muxuu ahay, telefoonadan hadde casriga ahee beryahan la wato ee qof walba uu wato, waxyaabahan suwarka qaqaawan iyo fiidiyoyahan qaqaawan iyo waxaan shahwadaada kicini, waxaa ka fogow, waxaa asagee ka fogow. Alcaada siriya waad ka badbaadi insha Allah. Qodobka labaad ee daawadii waan ku guda jirnaa. Qodobka labaad waxaa weeye, alcaada siriya waxaad kaga daawoobi kartaa inaad nafsadaada aada la dagaasho, nafsadaada inaad la dagaasho. Nafsadaada maxaad kula dagaali? Nafsadaada waxaad kula dagaali shanta salaadood inaad masaajidda ku ilaaliso. Shanta salaadood inaad masaajidda ku ilaaliso waa daawooyinka ay leedahay alcaada siriya. Salaadaada hadday sax tahay oo salaada nabiga sala Allahu calayhi wasalama waafaqsan aad tukato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay salaada dadka xumaatooyinkay ka reebtaa. Salaada saxda ee xumaataday kaa reebi. Salaadaada hadday sax tahay, alcaada siriya way kaa reebi. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Maxaa ugu wacan maanta qofkii markuu masaajidka saa oga soo baxo, salaaddii salaamu calaykum, salaamu calaykum u yidhaahdo, wakaa muxuu ahay dembiga wuu sii samaynaya. Aw salaadda may dembiga ka reebto? Salaadanaa khaldan, salaadan ayadee ayaa khaldan. Salaada saxda marka waxyaabaha xunxunoo idil oo caada siriya ay kow ka tahay ayay kaa reebi. Saddex, waxaad badisaa ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaad ku ducaysataa: allaahumma xabib ilaya aliimaan wazayinhu fii qalbii wakarih ilaya alkufra waalfusuuqa waalcisyaana wajcalnii min alraashidiin. Ducadaa ku ducayso. Afar, waxaad laasimtaa ood joogtaysaa weysada. 24 saac inaad weyse qab noqoto isku muxuu ahaa isku ilaali. Waa daawooyinka. Waxaa kaloo daawooyinka ka mide inaad guurka u degdegto, guurka inaad u degdegto. Walidaalika waxaan nidhi alcaada siriya dhallinyarada u fara badan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalama si gooni ee dhallinyarada waa kii guurka ugu booniye. Guurka nabiga sala Allahu calayhi wasalama dhallinyarada muxuu ahay ku yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qodobka lixaad, alcaada siriya inaad ka dheeraato haddaad rabto, waxaad yeelataa dad fifiican oo saaxiibee, dad fifiican oo saaxiibee yeelo. Toddoba, haddaad rabto alcaada siriya inaad ka guulaysato, waqtiyaha firaaqade waxaad isku mashquulisaa wax adiga nafcigiisa kugu soo laaban. Waxyaabaha keenaha waxaa ka mid e firaaqade. Haddaad maanta oo idil aadan shaqo la'aan aad noqoto oo waxba aadan haynin, marka dambe shaydaan wuxuu kuu muxuu ahay kugu xambaari inaad wixii aad samayso. Marka waktigaaga mar walba waxaad isku daydaa inaad mashquulsan tahay oo shay mufiide aad ku mashquulsan tahay. Waxaan kusoo gebagabayni, waxaan ku jiraa qodobadii muxuu ahaaye daawada ahaa. Waxaa marka ii harte 7 iyo 8, muxuu ahay, 8 iyo 9 iyo 10 baa ii hareen. Qodobka sideedaad, waxaad ka dheeraataa haddaad rabta bahasha inaad ka badbaado alqanawaat alfadaa'iya, waxyaabahan muxuu ahay barnaamijta wax lagu soo sii daayo sida telefishinada iyo waxyaabaha saytow munkaraadka inta badan lagu baahiyo, ka dheerow oo ka fogow. Waxaad kalood ka dheeraataa qodobka sagaalaad, heesaha iyo muusiga ka dheerow, heesaha iyo muusiga ka dheerow. Waxay yidhaahdaan culummada: alaghaani bariidu azina. Heesaha iyo muusiga waxay boosto u yihiin zinada. Meel haddaad hees iyo muusig aad ku aragto, meeshaa zinaa taalla, meesha ayadee zinaa taalla. 10, qodobka u dambeeyo, waxaad ku dadaashaa Habeenkii markaad seexani, qaab muxuu ahay islaami inaad u seexato. Qaab islaami maxaa loola jeedaa? Markaad seexani waa inaad weyse qabto, waa inaad weyse aad qabto oo soo weysaysato. Waxaad kaloo la rabaa habeenkii inaadan muxuu ahaaye aadan aad u soo jeedinoo cishaha marba haddaad tukato ood cashayso inaad iska seexata ku dadaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu aad iyo aad u necbanaani jire cishaha horteeda inuu hurdo iyo cishaha gadaasheeda inuu uu sii shasheekeeyo oo uu lasii mashquulo. Waxaad kaloo ayadana aad ku dadaashaa ducada soo aroorte ee nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka sugan ee la akhriyo marka aad muxuu ahaye hurdayso ama la hurdahayo. Ducada ayadana ku dadaal insha Allahu tacaala, Ilaahay baa dhinac kaa marini. Ayadana insha Allahu tacaala aan ku dadaalno. Berri hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Isniin ay tahay, waa yowmu Carafa, waa yowmu Carafa, waa maalinkii muxuu ahay qiimiga badnaa ee ducadana muxuu ahay fadliga ay badneed, soonkana noola jideeye. Ayadana insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.